Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midowda musharaxiinta ayaa ku eedeeyey madaxda dowlad goboleedyada inay qayb ka yihiin boobka lagu hayo doorashada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu sheegay in dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dad kale ay diidan yihiin in la saxo doorashada golaha shacabka, islamarkaana ay ku andacoonayaan inay sidaa ku socoto la iskana daayo, ayaga oona aaminsan buu yidhi in madaxweyne Farmaajo uusan mar kale xukunka kusoo laaba doonin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wax laga weydiiyey ayaga oo dalbaday in doorashada la joojiyo go-aankii maamulka Jubbaland ay ku soo saareen qaar ka mid ah liiska qabashada doorashada kuraasta golaha shacabka, ayaa waxa uu sheegay in Axmed Madoobe ay ka dalbadeen joojinta doorashada uu soo fasaxay doorashada kuraasta 14 kursi, waxaana ay u muuqataa buu yidhi inuu raalli ka yahay boobka doorashada, waxaana uu la mid yahay buu yidhi madaxda kale ee doorashada boobay. Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa horey dhowr jeer hore u dalbaday in la joojiyo doorashada golaha shacabka, ha yeeshee aan dhag jalaq loo siin, taasi oo beddelkeedana la shaaciyey doorashada kuraas ka mid a golaha shacabka ay deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland iyo sidoo kale beelaha Banaadiriga. Lama oga midowda musharaxiinta go-aanka ugu dambeeya ay ka qaadan doonaan doorashada golaha shacabka, maadaama ay ku baaqeen in kal hore la joojiyo doorashada.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح جول ام لا؟ صلاح.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.